Waa daahfurka xarunta wax soo saarka caanaha ee farsameysa jalaatada lagana farsameeyo caanaha geela ee Caaneysi oo Garowe laga daafuray. Halku-dhigga xaruntan waa dhadhan iyo dhaqan. Aasaasaha xaruntan iyo warshadda soo saarta agabkan, Injineer Maxamuud Mire, ayaa sharaxaya adeegyada ay bixiso Caaneysi.
Waxaanu soo saarnaa productiyo ama wax soo saar caanaha geela oo caanaheena freshka ahaa aan ka farsamaynay, isla markaasna waxaa weeye dhadhan leh. Sidaa darteed waxaa halkudhig noo ah dhaqan iyo dhadhan. Waxaanu isku larnay ama isku dhafnay ama si isku dhafa u hirgelinnay wax aad ka heli kadho dhaqankeennii Soomaalida, xoolaheennii iyo sidoo kale fruitkeennii iyo wax soo saarkii dalka iyo dhadhankii oo horumarsan oo modern ah. Marka labadaasaan inii haynaa. Sidoo kale waxaan ka marnayn meesha qualitygii iyo wax taya leh inaanu insha Allah iniin soo bandhigno. Caanaha geela waxyaabo badan baan ka samaynaa. Waxa base noo ah oo main productiga aan halkan ku haynaa waa camel milk ice cream ama ice creamka ama jalaatada laga farsameeyo caanaha geela. Insha Allah dhadhankeedu waa hubaa inuu macaamiisheenna qancin doono haddii Ilaah idin ka dhigo. Sidoo kalena tayadooda iyo qualitygooda aan maanta ka wada warhayno, caanaha geelu booska ay Soomaalida ugu jiraan iyo xaaladda caafimaad haddii la dhaho iyo tan nafaqo kulliba booska ay caanaha geelu joogaan. Marka insha Allah productigaasi waa main. Waxaa la socda productiyo kale oo caanaha geela aan ka farsamayno macmacaanaa. Milk pudding baa ka mid a, rice pudding baa ka mid a. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ka mida innaga, maadaamay mandiqadeenna ay productyada qaarkood ku cusub yihiin, in waxa weeye markaa uu magacu markii ugu horreysa ku noqdo, laakiin insha Allah markii la dhadhamiyo waxaan rajaynaynaa guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba in insha Allah ay noqoto wax qanciya, wax soo jiidasho leh, taya ahaan iyo tira ahaan iyo dhadhan ahaan iyo kulliba. Waa mahadsantihiin intaas.
Qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Nugaal oo munaasabadda daahfurka lagu casuumay ayaa dhankooda waxay soo dhaweeyeen hal abuurka uu Injineer Maxamuud Mire uu bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhiyey.
Markii u horreysay aan wadaagnay ama ila wadaagay Maxamuud Mire fikraddan inuu furi doono kambanigan Caanaysi, runtii aad baan ula dhacay. Sababtuna waxay ahayd waa kambani noociisa noocii ugu horreeyey. Runtii gelato ama ice cream ayuu kambanigan ka shaqaynayaa, laakiin wax badan ayuu uga duwan yahay ice creamta markaas suuqa taalla. Number one, ma isticmaali doono Maxamuud powderka laga sameeya ice creamta ee dibadda laga soo dhoofiyo. Waxa uu isticmaali doonaa farsamo asaga u gaar ah oo caanaha geela uu ka samaynayo ice creamta, taasoo runtii caafimaad ahaan iyo taste ahaan iyo even markii la yidhaahdo waddankeenna dhaqankeennii kaabaysa. Halkudhigga ay kambanigan Caanaysina waa dhaqan iyo dhadhan. Marka dhaqankii in la xoojiyo, caanaheennii geela farsamooyin cusub oo looga faa'iidaysan karo lasoo kordhiyo, waa wax runtii aad bogaadin u mudan. Cid kasta oo runtii customer u noqon doonta kambaniganna waxaan aaminsanahay inay aad ugu riyaaqi doonaan, aadna ugu bogi doonaan. Ugu dambayntii waxaan xusi lahaa fikraddan Maxamuud Mire inay mudan tahay in xataa cid kasta ay dhiirigeliso, sababtoo ah Maxamuud wuxuu bartay ama ku takhasusay siyaabaha technologieska, siyaabaha loo horumariyo caanaha. Marka waa productigii labaad oo runtii asaga uu ka shaqeeyo. Horey wuxuu uga shaqayn jiray product kale oo caanaha dalka laga farsameeyo oo yogurt ah, ayaduna runtii fikrad guulaysatay bay ahayd.
Agaasimaha waaxda tayadhowrka Puntland ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Salaad Aadan Maxamuud, ayaa daahfuray, waxaana kala qayb galay munaasabadda daahfurka mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Salaan kadib, waxaan soo dhowaynaynaa runtii ganacsigan kambeniga Caanaysi oo laga furay caaway Garoowe. Waxaan leenahay waa warshad yar oo horumarinaysa caanihii geela ee waddankeenna ka soo baxayey. Runtii waa bogaadinaynaa cid kasta oo maaragtay ka soo shaqaysay oo fekerkeeda lahaydna. Waxaan leenahay waa horumar la taaban karo oo u soo hoyday Guud ahaan Puntland, gaar ahaanna gobolka Nugaal, khaasatanna degmada Garowe. Waxaan leenahay ganacsatadu, waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada inay waddanka maalgashadaan, keenaanin warshado waaweyn, warshado dhexe iyo kuwo yaryarba, si maaragtay ay waddanka bulshada ugu kalsoonaadaanin, horumar loo gaaro, ganacsigu u badbaado, dhallinyaraduna ay maaragtay uga maarmaaneen inay waddanna fogfog ay ganacsi u raadsadaaneen. Runtii ganacsigu wuxuu ku jiraa iyo horumarku waddankeenna oo laga shaqaysto, wax soo saarka oo laga faa'iidaysto, warshadaha oo waddanka la keeno. Waa horumar la taaban karo weeye. Annagu haddaan nahay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga dowladda Puntland, waxaanu dhiiri gelinaynaa ganacsiga yaryar guud ahaan Puntland. Waa dhiiri gelinaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan leenahay kambanigan isaga ah Ilaahay ha barakeeyo, waana soo dhoweynaynaa.
Waa xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah oo Garowe laga daahfuro, taas oo ah warshadda soo saarta caanaha geela ee farsameysa jalaatada, looguna magac daray Caaneysi. Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.